Name and badge number.
I don't have to give you to you.
You're not a real cop.
Joshua Warner caught on Robert Harvey's live stream, allegedly posing as an ICE agent on November 9th. Harvey grew suspicious, passing this scene on 24th Street.
First, it was the no police car. Then, when we got out, like I just mentioned, he was quickly trying to get rid of him and get away. He
Waxaad maqli jirteen ICE ayaa Soomaalida weerar kusoo qaaday oo Soomaalida soo weerartay oo micnaha ishay guryaha ugu gelayso iyo Soomaalida beegsanayso, ayaga oo aana u aabayeelanayn sharci ma leeyihiin mise ma laha. Sida aan ognahay, baryahan waa laga nastay, inkastoo lagu jiray New Yearka dabaaldegiisa iyo weliba Christmas iyo howlahaasi lagu maqnaa. Haddeerse way soo noqdeen oo ilaa iyo 2000 oo ciidanka Maraykanka ka mid ah oo ICE ah, macnaha enforcement iskugu jiro, iyo weliba militariga Maraykanka ayaa lagu soo daabulay gobolka Minnesota guud ahaan. Keliya ma aha Minneapolis. 2000 waa ciidan aad u fara badan. Markii hore waxay ahayd 200 iyo boqolaal iyo waxaasaa laga hadlaya. Hadda 2000 ayaa gobolkan Minnesota keligii ah loogu talagalay oo ciidan si ay Soomaalida guryaha ugu daataan, oo operation culus ayaa micnaha lagu dhawaaqay oo Donald Trump uu soo gudbiyey iyo weliba wasaaradihiisa kala duwan. Sida aan ognahay, Kristi Noem ayaa sidoo kale Minneapolis iyo area imaatay iyo Minnesota. Marka waxyaabaha ay macnaha isheegay fariinta u tahay in Kristi Noem oo ah xoghayaha amniga gudaha Maraykanka ayaa ah in micnaha ishaga ay dardargeliso arrintani, haddana ay tahay full force waxa loo yaqaano, ama in la xoojinahayo, aadna loogu dadaalahayo. Hadda wixii ka dambeeyana hal qof xitaa uusan ka baxsan doonin oo guryaha xitaa laiskugu tegi doono. Waxaa arrintaasi sii raacsan in Soomaalida soo galootiga ah ama derbiga kasoo booda ama sharciga la-aanta wadankan ku joogo la beegsanahayo. Waxaa raacsan in isheegay fundkii haba yaraatee wax fund ah oo Minnesota soo galahayo aysan jirin, iyo weliba laba gobol oo kale oo blue states ah ayaa la sheegay in fundkii SNAP laga jaray. Any kind of welfare oo dhan soo aruuri in micnaha isheegay laga xanibay oo aana dib dambe loogu furi doonin ilaa arrimahani accountable ay noqonahayaan, Minnesota laga sifeeyo cid kastoo sharci darro ku joogto. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in denaturalization dadka lagu sameyn doono. Marka si toos ah ayaa tooshka loogu soo ifiyey, malaayiin lacaga ah ayaa lagu bixinaya in micnaha Minnesota arrintani ay ka dhacdo oo full force operationkan uu si dhaqangal ah micnaha u bilowdo. Sida aan ognahay, Twitterka waxaa kusoo qoray ninka loo yaqaano Elon Musk saacada ka hor in sanadkan uu noqon doono sanad aada u fiican, asaga oo sidoo kale sheegay inuu la casheeyey ama kula kulmay Mar-a-Lago madaxweyne Donald Trump iyo weliba xaaskii First Lady of the United States, inuu kula kulmay ama kulan casho uu dhex maray, waxyaabo badan ay ka wada hadleen. Sanadkanina uu ku sheegay inuu noqon doono sanad aada u wanaagsan oo micnaha farxad geliyo qolooyinkan Republicaanka ah iyo weliba ajendayaasha ay ka damacsan yihiin sida ay u baabi'inayaan. Sidoo kale qolooyinkan loo yaqaano Dimuqraadiga iyo ajendayaashooda sida ay u undermine garanayaan. Laakiin waxaasoo dhan ka daran in magaalada Minneapolis, weliba wadada loo yaqaano 24ka ama 24 Street, lagu arkay nin ICE iska dhigahayay, tooshkii ciidamada ICE watay, balse la qabtay oo micnaha hadeer xabsiga uu yaalo sababo la xiriiro inuusan ICE ka tirsanin, wax lugana uusan ku lahayn, uu ciidanna uusan ahayn. Waxaa bilaabatay marka qolooyinkii cunsuriyiinta ah hadda way iskala soo tageen inay micnaha ishay daycare soo qarxiyaan oo waxyaabo Soomaalida ay ka sheegsheegaan. Waxay marahayaan heer uniformkii dowladda intay soo xirtaan ee askarta inay ICE iska soo dhigaan, afka ay xirtaan. Sidaasina waxaa lagu ogaaday ninkan aad arkaysaan ee wadada 24 ka taagnaa, dadka tooshka indhaha uga qabanahayay, ee isdhiib micnaha waxaa tahay issheeg iyo sida ICE micnaha ay u communicate gareeyaan sameynahayay, asaga oo ICE iska dhigahayay ayaa lagu qabtay kadib markii la weydiiyey sharciga micnaha isheega uu ku noqday ciidanka iyo ID cardkiisa, kadibna uu soo bixin waayey oo wadada uu mooday markiiba micnaha isheegay uu iska sii tegay. Taasna lagu ogaaday in micnaha isheegay ninkani uu iska dhigahayay ICE, balse uusan ahayn, sharcigana lala tiigsaday. Bal muuqaalkan ila daawo.
Name and badge number.
I don't have to give you to you.
You're not a real cop.
Joshua Warner caught on Robert Harvey's live stream, allegedly posing as an ICE agent on November 9th. Harvey grew suspicious, passing this scene on 24th Street in Galveston.
Somebody's searching that truck. That white truck. Look. Yeah. Who the hell is that? They're shining a flashlight in his face.
Baabuurta ayuu istaajinahayaa wadada dhexdeeda si uu micnaha baaritaan ugu sameeyo oo u baaro sida asaga oo askar ah. Micnaha indha adeygooda heerka ayuu marahaya qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa iyo micnaha isheegay dadka in ay micnaha isheegay sidan ku sameeyaan. Weliba magaalada Minneapolis, booliskii aaway magaalada Minneapolis ee lagala dardaarmay dadka ammaankooda iyo waxyaaba noocaas ah? Hadda waa in micnaha isheegay si dhaqangal ah ay arrintani u bilaabato oo loo gudbiyo ninka loo yaqaano Tim Walz, maadaama still uu yahay governorha. Sidoo kale ninka loo yaqaano Jacob Frey oo ah duqa magaalada ama mayorka magaalada Minneapolis, oo asagana saacado ka hor la dhaariyey termkiisa saddexaad oo weli ah micnaha isheegay mayorka magaalada Minneapolis, in arrintani la gaarsiiyo. Wadada dhexdeeda ayay dadka ku istaajinahayaan sida ayaga oo micnaha isheegay legal ama sharci u haysto in ay sidaasi sameeyaan sidii ay ICE sameynahayeen. Weyteeda kale waxaa taasi ka daran ninkan in wax baabuur ah ama micnaha isheegay transportation uusan wadanin, uu wadada iska dhex lugeynahayo, ID card uusan haysanin, toosh uu wato. Teeda kale baabuurka ICE uuna wadanin ama ciidanka ICE baabuur loogu talagalay ayaa jira oo ciidanka ay leeyihiin. Baabuurkaasi sidoo kale ma uu wato. Wax dhaafsiisan tooshkaas uu dadka ku ifinahayo iyo weliba mashiinka lagu scan gareeyo identificationada aan ahayn oo meelaha laga soo qaadan karo ayada laftirkeeda ma laha.
What about this stop made you realize that this was a red flag? This doesn't seem legit.
Yeah, first it was the no police car. Then when we got out, like I just mentioned, he was quickly trying to get rid of him and get away. He started to walk away, and we were like, "Hey, stop." And then it was his uniform. I mean, I've never seen police in a uniform like that. And his tool belt and all of his stuff, I mean, it looked like it had
Markii lagu qabtay oo la ogaaday inuusan ICE ahayn ama wax ciidan ku saabsan iyo qaabka uu u labisan yahay, sida uniformka uu u xirtay iyo wax huba inuusan haysanin, balse uu isku xirxiray waxaan oo dhan, markii la ogaadayna wadada ayuu qaadahayaa oo macnaha isheegay shaqadiisa ayuu raacanahayaa.
Just came in from Temu or Amazon or something.
What the hell did we just see? That ain't even a cop.
As Harvey and his friend Bruce Redmond approach Warner, he appears to tell the two men he stopped they can go.
Who are you?
Can I help you with something?
I immediately asked him, "Hey, who are you? What are you doing? What's your name and badge number?" And then the fact that he wouldn't give me a name and badge number was another red flag.
You see it?
He ended up getting his fake badge out of the car, and then he actually hit my friend Bruce in the face with it.
Harvey and his friend notify police nearby. On December 22nd, Galveston police confirm he posed as an ICE agent and arrested Warner at his home, finding a fake law enforcement badge and ID card and seizing his car that resembled an unmarked patrol car.
We were very pleased that they took it seriously and did an investigation and arrested this guy because that's a dangerous person.
Waxaa wax lagu farxaa dad noocan ah inay communityga ku dhex jiraan oo baaritaanka noocan ah sameynahayo ama dabagalka lagu sameynayo qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo isticmaalahayo wejiga dowladda si dadka micnaha ay sheegay u stop gareeyaan oo ay u harass gareeyaan, harassment ay u sameeyaan iyo waxyaabo micnaha ay sheegay aana xaq ahayn ay ku dhaqmaan. Sidoo kale waxaa lagu haystaa ninkan ilaa iyo dhowr dembi oo ay ka mid yihiin in ID cardkaasi uu fake ahaa oo dowladda uu ka been abuurtay, uniformkii uu qabay aysan ahayn ICE, sidoo kale baabuurka uu watay uuna lahayn taarikada booliska lagu yaqaanay, oo waxaasi oo dhan ayaa laisku raaciyey oo micnaha isheegay haddana waa xukun suge, waana xabsi ayuuna ku jiraa. Dadka noocaas ahna inay Soomaalida iska ilaaliso oo qof kasta oo micnaha istaag ku dhahaba aadan u hogaansamin ayay taasi tusaale u tahay, oo micnaha isheegay qof kastaba oo ciidan dhar ciidan wato. Hadda waxay noqotay in dharka ciidanka xataa laiska soo gashtaba, lawless inuu noqday Maraykanka oo micnaha isheegay dowladnimadii ay si caadi u shaqaynayeen hayaacda ay noqotay howshii ayay fursad u siinaysaa. Sidoo kale Donald Trump 100% wuu ku raacsan yahay qolooyinkan inay sidan u dhaqmaan, shacabka ay harass gareeyaan oo sidani micnaha isheegay ay u fatashaan oo ay iska soo dhigaan boolis. Waa uu ku faraxsan yahay sababtoo ah waa siduu rabay oo si loogu daray oo law enforcementiga caawinahayaan ayuu dhihi karaa, xitaa wax kale iskaba dhaafo. Dee waa ninkii waalnaayo aad ogeedeen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan rajeynaya inuu ku anfaco. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag Soomaalida sidoo kale si arrimahani ay ula socdaan. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.